Haa, laba qofooda dhaawac ee hal wiil farta waa ka go'day, isbitaala lu roori. Midka kaleentana jugta gudaha u gashiyo, isla markii waa la qaadaba, isbitaala lu roor. Injareero shaqaale inas qoorta ka go'an rabiya sir cunuga guriga unu agtiisan degana kowdhe qaxootankuna oo barkaceen.
Waan garta.
Guriga hadda waaye asalkiisii koo horta waxa waaye ninka oo injineerka ee mashruuc kor ku qaati. Islaanta markii koo waxay dhahday ninya waxaa rabaa gurigan inaa cilad ii gasho ma rabi, gurigan waxaa rabaa sir nadiif inas taagnaado, wax al wixii qarashoo galay sheegaa la dhahay.
Waan garta.
Injineerkii hadda waay markii qarashka idil wixii oo dhan isku tuutaale isku sheegtay gurigii hadda waxaa la yeelay as-aaskiisii dhulka hoos hoos malkhulun horte. Carajaaya tuurna jaaydiile shaqaalihii kor ay qaadqaadeen tiirshi sidee luu suri.
Waan garta.
Tiirshi markii sidii luu suri carmaanyo wax may celiyay oo kor le fuusho. Gurigii hadda sidaas agugiyo adi saasaa dhibaatadii dadkii u saameysay.
Waa tahay. Marka guriga aad sheegtay halkii ku yeelaa?
Guriga waxaa isku yaalaa macaa, waxaa isku yaalaa qaxshiiqal godka aarna soo leexe godkaad imaahaysaa.
Waan garta.
Hormuud oo anteena oo godka kusurta agteed waaye.
Marka guriga aad dume aad sheegtay ma jira waxyeelo dad ka soo gaara?
Haa, laba qofooda dhaawac ee hal wiil farta waa ka go'day, isbitaala lu roori. Midka kaleentana jugta gudaha u gashiyo, isla markii waa la qaadaba, isbitaala lu roor.
Waan garta. Marka guriga dumay bal dadka u sharax, bal guri noocee waaye? Ma guri oo qadiimi ah miya mase guri dhismo ka socoto waaye?
Maya, guriga haddana as-aasis bilaaw as yahay, ilaa kana waxaa laga rabay suuqna waa laga rabi, qeybna waxaa laga rabay basal inaa oo soonkii lagu fidiyo.
Waan garta.
Haa, waa meel weyn oo ganacsata loo furo waaye oo ina loo furo la rabi.
Waan garta. Marka dadka waxyeelada ka soo gaartay xilligan xaaladooda waa sidee?
Wallaahi wiilka hadda walaa isbitaala lagu qaaday oo shaqladii ba lagu rooriye. Shaqaalihiin ilaa hadda weli waa dharaarihin, shal shaqada waa la joojiyey ilaa maanta. Shaqaalihii maanta qasab waa inay hooshii ay galaan oo hooshii sidii ay ku wadaan.
Waan garta. Marka dadka deegaanka maadaama aad tihiin, markii dhacdadan dhacday dareenkiisa sidee u noqda?
Wallahi unugoo dhan horta waa guugaxna ma ahee, guriga afartiisa gees oo dhan qaxoota ku yaal, unugoo dhan waa argagaxna, waxaan dhaheen waxaan weyn oo soo gamooy maxay yihiin? Haddaa guri diryaankiisa dhul joog waa ixiinka asxiimay, haddana anteena ku hoos taagneediye, aad iyo aadas u qayli gurigu.
Waan gartay. Injineerka guriga dhisaya maa qalde dhismaha ama dadka dhismahay wadeen ayaa guriga qalka ka dhacay?
Waxaas waxay ka socotaa injineerka. Injineerka wixii lu targal oo guriga gel la yir ma gelin, hungura lix jeclaa qaadi. Lacagahaas damciya umada, lacagaa inas damciya umada oo lacagta buraaruwa umada, beesada tankeeda fiiri waa buraaruwiya umada injineerka.
Waan gartay. Marka injineerka mal qabtay mase?
Walaa injineerka shalab meeshaas joogayo, naagta waxay tiri dhismaha hadda la aliw celiyo dhee, dhismaha aliw celiyo, wiilka isbitaalka la geeyin kolley Ilaahay caafi ilaa habarta wiil ay dhasha ciidanka amniga keensada isla markii. Waxay tiri gurigaansi oo isutumi oo maanta dhulkaas u yaal nin jareernas dhulku yaalo qoortaas ka go'aan rabiyaystay cunuga.
Yaa hadalkaas dheh?
Nin jareero shaqaale inas qoorta ka go'aan rabiya sir cunuga gaba habarta cunugeeda oo ciidankana hataa shal keensa habarta celisa. Markii dambe ciidanka waxay tiri noqda, wixii dhaca amar Ilaahay xaggiisa dhaceeni iska dhaafay dheen.
Maxay tahay marka sababta hadalkaasi ay u dhahday?
Ee us waxaa tiri halahaanoo kharasha hooyadii ay gashi ninka injineerka nabadgeli manoo ahaay tiri, lacagta bil iskeersa ma aha, dhulka malasa xeewanay dheedi asda cunug.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn fariinta aad u diraysid injineerada?
Injineerada Soomaaliyeed oo waxaan fariinta uu dirohay oo akhbaartan hadda loo gudbiya das Ilaahay yiraaho kungur asqaadina guryaha oo dadka walaalaha ay u dhiiwahayaan si ficin ay u adkeeyaan oo ammaankana iska taxdiraan, walaalaha kaloo la shaqeeyo oo shaqaalaha usun asoo wadahoohay oo shaqaalihiina hadda oo kungur ashayo owlaadna ay kasoo tageen oo haddana injineerkii beesadii shaqaalihii qanjaruuf qanjaruuf intaas leeyahay islaamkan ashalaagan ihi gurihii nidaamkan uu dirsidan injineeriyaalka inay qabtaana aan fariin uu dira ani oo si ficin ammaanka ay u sugaan.